الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 27aad ee ka mida min Riyaad Saalixiin min kalaami Sayid almursaliin. Waxaynu ku soo jiray in la dhowro, la ilaaliyo sunnada iyo ariiqa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo aadaabta islaamka la dhowro, la ilaasho. Aayadihii baabka ku saabsanaa baynu xalay soo maray. Wa ama alaxaadiid, axaadiidta ku timid baabka qaybo ka mid ah, faalawalu, midka u horreeya, waa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh, can ilnabiyi sala allahu calayh waalih wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: dacuunii, iga taga oo su'aasha badan iga daaya, maa taraktukum, intaan idinka daynhay anugu inaan xugum idiin sheego ama aan mas'ale iyo xugum idin saaro. Dacuunii can ilas'ila wey, su'aalaha fara badan een daruuriga ahayn joojiya. Maa taraktukum, intaan anugu indaanhayoon wax xugumaya masale diineed aan idin saaraynin. Maxaa nabigu hawshaa u diido ummadda oga reebay? Inamaa ahlaka man kaana qablakum, inamaa halakana waa bacdu riwaayaat. Inamaa ahlaka man kaana qablakum, dadka idinku horreeyay waxaa halagoo baaba'shay kahratu su'aalihim, su'aal badnidooda, su'aal aan daruuri ahayn ayaa baabi'isa, way ku halaagsamay. Waa yuhuud iyo nasaaro, khaasatan reer yuhuud baa loo jeedaa, iyo wakhtilaafum, isku maandhaafka isku maandhaafeen, calaa ambiyaa'ihim, ambiyadoodii waxay u jeedeen bay isku maandhaafeen. Nabigu saasuu u jeeda maya, kanuu u jeedaa maya, kanuu ka wadaa. Dagaal baa meesha ka bilowday iyo khilaafaad iyo firaq baa meesha ka yimid, iyo iyagoo isku maandhaafay nabi miya mise ma aha, ma xaqba mise ma xaq, ila yuhuuda Ciise beenisay way markaa ku gacan saydheen. Idan su'aasha badan een daruuriga ahayn waa ariiqat alyahuudi waannasaara, waa ahlulkitaab warkood weeye. Aafo badan buu keenaa, ha layskaga fogaado. Marka alistiqsaaga, shay walba la qodqodo, farta la geliyo, dhib badan baa ka yimaada. Fa idaa nahaytukum can shayin, shay haddaan idinka reebo, fajtanibuuhu, ka dheeraada, maxaa yeele waxaan shar ahayn idinka reebi maayo. Waidaa amartukum biamrin, wanaag shay haddaan idin farana, fa'tuu minhu, shayga laydin fara kala imaada, ma statactum, waxaad awoodaan. Muttafaqun calayh, waa xadiid lasku waafaqay weeye. Marka intan dambe oo ah shaygaan idinka reeba ka hadha, wixii aad idin farana la imaada waxaad ka awoodaan, waxaa weeye waa itibaaci wey, itibaaci sunnada wey. Ama aadaabta maxaa ka mid ah? Qaybta hore way aadaabti. Aadaabta waa qaybta hore, in aan culummada iyo ambiyada su'aalaan daruuri ahayn la weydiinin, qodqodka badanna la iska daayo. Maxaa yeelay waxaa dhow imanaysa in laysku maandhaafo ujeeddadii, waxaa imanaysa in laysku maandhaafo xukumkii, waxaa imanaya shay aan loo baahnayn in haddana hadhow marka su'aal laga keeno ee jawaabkaa laga bixiyo. Sidii hadda yuhuud waad garanaysaa, Ilaahay wuxuu amray markay Nebiyullaahi Muuse weydiiyeen hawshay samayn lahay ninkii la dilay hawshiisii, ishkaalkii neefkii loo gowraca la yidhi. Xadiid nabiga laga wariyo xasana, siduu xaafidku sheego, wadaadana ay daciifiyaan, iyo axaadiid mawquufoo saxiixa ah, waxay tilmaameen haddii amarkii la siiyey la yidhi neef lo'a gowraca, intay dhaqaaqaan lo'da ugu soo horraysa intay neef ka qabtaan ay gowracaan, way ku filan lahayd. Laakinahum shaddaduu fashuddida calayhim, hawshu bay isku adkeeyeen, isku dhibeen, markaasaa lagu adkeeyey. War bay la soo istaageen, maxay tahay neefka lo'a nooc muxuu yahay? Waxaa lagu neef weyn oo qawaaroo duqana ma aha, qaalin yarna ma aha, neef dhaxaad weeye. War kaley keeneen, midabkeeda sheeg. Waxaa lagu yidhi waa safraa'un faaqicu lownaha tasuru naadiriin, weli nooma caddo. Xaggee u socdaan? Say u wadeen, maxaa lala istaagay? Neef waxaa weeye laa daluulun tuhiiru arda walaa tasqi lxarta musallimatu laa shiyata fiiha. Maxay dhaheen nabigu? Qaaluu alaana ji'ta bilxaq. Horaan nabigu baatil buu waday. Idabdarradaas qodqodkaa looma baahnayn. Neefku u horreeyey hadday un gowracan waa ku filaan lahayd. Neefkii loo tilmaamay waxay kutubu tafaasiir sheegaan inay waayeen, 40 sano ay raadinayeen, laakinahum shaddaduu fashuddida calayhim. Neef jaallo ah ama booro ah oon midab kala tarrixin, oon duq ahayn, oon qaalin yar ahayn, sidii loo raadinhaya baa laga samray. 40 sanay raadinhayn baa la sheegaa. Waagi dambay agoon sicii meel ka heleen. Sicuna waagaa wuxuu joogaa la yidhaha neefka lo'daa 3 diinaar keliya.
Qolyihi waxay dhaheen kawa iibin mayna, se u baryahayeen, u wadeen, u wadeen, neefka saantiisa oo dahaba ilaad bixisaan idin siin mayna yidhahdeen. Saantiisa oo dahaba, saantii oo la kala baxshiiyaa dahab ka buuxin kara. Waa cadaabkii iyo dhibka iyagu la yimaadeen baa lagu dhibay. Tiibuu nabigu ummadda oga digahayaa. Su'aashan badan ee qodqodka badan joojiya, mutlaqa sidiisa ku qaata, mafhuumka guud qaata, wixii idiin faahfaahina mooyeen. Idan aadaabtu, cilmigu aadaab buu leeyahay, akhlaaq buu leeyahay, sunnaduna in la iltisaamay rabtaabaa xadiidka ku jira. Athaani, xadiidka labaad, can Abi Najiixin Alcirbaad bnu Saariya radia allahu tacaala canhu qaala: wacadana rasuulu ullah, rasuulka Ilaahay baa nawaaniyey. Maalin subaxay ahayd, xadiidka riwaayadkiisaa caddeeyey, aroor subax ah oo nabigu salaad subax uu tukaday ayuu nabigu waana la istaagay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii loo tilmaamay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dareensiiyey in geeridiisiiyo ajashiisa ay soo dhowdahay, nabigu wuxuu bilaabay sin indhee doqon magarataa oo ninka xariifka dirac uu fahmahayo inuu u tilmaamo nabigu mar dhow inuu xijaaban doono. Haweeney baa u timi: "Nabi Allow, waxaayo waxaas haddaanan ku helin maxaan sameeyaa?" "Haddaad aniga weyda, Abubakar u tag." Addoon baa Ilaahay dooransiiyey aakhariya adduun, fakhtaara maa cinda Allah. Tasbiixda nabigu uu badiyo, howlo badan, ishaaraad ayuu bixinayey iyo baaqid uu ruuxii wax garanaya uu ku fahmay nabigu in geeriis soo dhowaatay. Marka saxaabadu weeg dambe way dareemeen dardaarankii dheeray aruurta nabigu uu jeediyey. Saxaabada: "Nabi Allow, waad muuqataa inaad waa dardaaran nin tagahaya dardaarankii weeye, waa nin reerkii dhaafaya dardaarankii." Nabi Allah waxay dhaheen: "Si fiican noola ballan, ichad ilayna maa tacidu bihi ilayna, maxaad nagula ballamaysaa?" Wacadana rasul sal ly slam bacda salaati alfajri buu nabigu u istaagay wacdigaas, mawcidatan waano, baliiqatan xeeldheer, xagga alfaadeeda, xagga macaanideeda, masaa'ilkay taabatay, siday uu nabigu wax u caddeeyey. Baliiqatan xele wajilad ay ruxatay minha xaggeeda alquluubu, laabaha ruxda, wadnihii baa ruuxa muslimka ee qalbigiisu wax ku jiray iimaan baa gariiray oo dhaqaaqay. Wadarafad ay shubantay oo ilmaysay minha ay min almawcida albaliiqa alcuyuunu, indhihii baa ilmeeyey oo saxaabadu waa ooyeen maalinka ayada, qalbiguna aad buu u ruxday. Faqulnaa yaa rasuul Allah, su'aasha waxaa iskale Cirbaad, riwaayaad baa tilmaamaya, laakiin intuba waa la qabeen. Yaa rasuul, rasuulka Ilahi, waxaanu ku nidhi: kaannaha waxaad moodaa mawcidatu muwaddicin, dardaarme waanadii baad mooddaa, ruux sagootinaya ama dardaarmaya ama farriin ka tegayo meel u socda waanadii. Mar hadday sidaa tahay, fa awsina, noo dardaaran. Hadalka saad ugu dheeraatay, meelaha taabatay, saad nabi Allow noo canaanatay, waxaa muuqanaysa nin reerkiisii ka socdo, muslimiintii ka tagay inaad tahay, noo dardaaran. Fa awsina. Nabigu waa garaysta hawshaasi. Qaala subana wuxuu uhi: waa yahaye, uusiikum bitaqwa Allah, Ilaahay cabsidii baan idin dardaarmahayaa, waasamci waaaca lilumaraa, wasamci maqal la maqlo, waaacati hoggaansan loo hoggaansamo ninka talada haya, amiirka yar, khaliifka weyn. U fiirsada hadda nabigu calayhi salaatu wasalaam, Allaha laga cabsado iyo ha la kala dambeeyo wuu kala qaadi waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha laga cabsado iyo ha la kala dambeeyo wasdaba dhigay. Waana meeshay muslimiintu u dhintaan weeye, waa meeshay u dhintaan ee weligoodba lagu baabi'in jiray. Waagu nabigu ka tegayna ay ku baaba'een, khilaafadii markay dunto 30 sano kadib ay baaba'dayna ay ku baaba'een. Ismaqal la'aan, kala dambayn la'aan, isgarab orod, nin tooxsi, keligii talis, waxa baabi'iye weeye ilaa yowmina hada. Allaha laga cabsado iyo ha la ismaqlo, ha la kala dambeeyo. Assamcu waa max? Waa in awaamirta la maqlo oo laysdhegaysto, wataaca wixii lagu falan loo hoggaansamo. Waxaa samee, hawraarsan, sidaa yeel, waa yahay. Wain ta'ammara, amiirba ha iskaga kindhigo, taladaba ha qabsado, calaykum dushiinna cabdun xabashiyun, addoon xabashi ah. Xabashiga ma Soomaali ba mise waa kuwii kale? Ila xabashi waa Soomaali baynu soo lahayn. Almuhim, cabdun xabashiy, nabigu wuxuu ka hadlaya curfigii xilligaa jiray, dadkii aad quudhsanayseen eed xoogow ishiinnu ka boodaysaba Allah ka dhigee.
Ee daraabayseene marba hadduu talada idiin qabto, asaga aad fiirinaysaan, waxaa ka daran haddaad diiddaan taladiisa ood amarkii qaadan weydaan ood ismaqli weydaan, waad burburaysaan. Wain ta'ammara calaykum cabdun xabashiyu, marka waxay isku khilaafeen culummadu, ma haayu nabigu ka wadaa waa halqabsi mise waa xaqiiqo? Oo shareecadu qur'aanku iyo sunnadu waa calaa bilisaan carabiyi mubiin buu ku socdaa. Lisaanulcarabna wuxuu keenaa mararka qaarkood shay aan maqsuud ahayn in lagu halqabsado. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii beyd dhisa Ilaahay dartii u dhisa, walow ka mafxasi qataatin, dhabad meelay ukun dhigataba Allah ka dhige. Baashan curcurida ama dhabadda aad tidhahdaane duushee fara badan sumeed kabarayda u eg ka yaryar ama qullida la ege carradaba aan laga garanayo ciidda, meelay intay xidhxidhato ukun dhigataba Allah ka dhigay, intaa inligoo masjida ruuxi dhisa Ilaahay jannadu guri oga dhisaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Masjid intaa leegyaa ku tukanaya nabi muxuu ka wadaa? Haaye intuu masaajidku haba yaraado, 5 mitir baa Allaha ka dhigo, saddex wadaad ba ha ku tukato intuu la egyahay, war uun beyd Ilaahay dartii ninka u dhisa waxaa weeye Ilaahay baa jannada beyd guri oga dhisa. Marka miihaal buu nabigu ka wadaa ee xabashi aan qurashi ahayn oon carab ahayn talada muslimiinta ma qaban karo. Ee waxaa weeye haayo suu dooniba ha u liitay ninkaa, mar hadduu mas'uuliyad idiin hayo oo xilka uu qabto, hana la maqlo hana loo hoggaansamo. Waa goorma? Maa qaadakum bikitaab illaah. Wain istucmila calaykum cabdun xabashiyun yaquudukum bikitaab illah, riwaayo maa aqaama fiikum kitaab Allahna waa xadiid kale waad garanaysaan, shardigaasa yaad meesha ku jira. Idan maa aqaama fiikum kitaab Allah iyo maa qaadakum bikitaab illaah, hadda koor baa idiin tilmaamay, muslimiintu waxay eegayaan keliya waa maxay? Ninka talada qabta sharciyaddiisa wuxuu ka qaadanayaa adduunka. Hadda xagee buu ka qaataa sharciyadda ruux? Marka lagu magacaabo, lagu doorto, qolihii ku doorto warkooda waxba kama jiraan ilaa Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay ti ku saarto. Saa ma ogtiin? Laakiin nabigana wuxuu inoo sheegay ruuxa inoo qabtay xilka iyo talada meeshuu ka qaadanaya sharciyadiisa waa maxay? Ma aqaama fiikum kitaab Allah. Wain istucmila calaykum cabdun xabashiyun fasmacuu lahu waatiicuu ma aqaama fiikum kitaab Allah. Dowladdu in badan baan idiin sheegay, dowladdu iyo nidaamka siyaasiga ah waa adeeg, waa wasiilo, waa ul wax lagu goosto, waa hangool geedka lagu soo jiito, qodaxda layskaga qabto, oodda lagu riixo. Ujeedda ma aha. Ujeeddadu waa maxay? Maqsadku kitaabka Ilahay inuu taliyo weeye. Saa darteed bu nabigu xatuu addoon dhaga gurguran oo timihiisu goon yihiin oo sanku bagaf yahay uu xilka idiin qabto oo kitaabka Rabbiga idiin hoggaaminaya, maqla u hoggaansama. Hadduu qurashi qurashi dhala yahay, kaabiran can kaabiri, royal family, ina boqor, ina ugaas, ina garaad, ina sultaan yahay oo kitaabka Rabbiga uu baalmaro, waa maxay? Sharciyad ma laha, qiima ma laha warkiisu. Dameerkii asagu waa isku mid. Sharciyadda waxaa laga qadanayaa ma aqaama fiikum kitaab Allah. Laakiin idinku hadda waxaad u beddesheen ghaayadii iyo wasiiladii baa iskaga kii khaldamay. Waruxuun dowladaan helo, dadku aan noolaanne, dowlad uun, dowlad doofaar baa Allah ka dhigo, mid dameer baa Allah ka dhigo, waxay dooniba ha noqoto. Wadaadda dacdacsanayo taa difaacina waa arkahay, iska ilaaliya. Uusiikum bitaqwa Allahi wasamci waataacati. Wain ta'ammara, amiir ba hayd iskaga kidhiga hadduu doono, calaykum dushiinna cabdun xabashiyu, ee waa maxay? Maqla wa ateeca ma aqaama fiikum kitaab Allah. Idan asamcu waaacatu waa meesha ugu dambaysa. Soomaalidu isma maamusho, isma maqasho, xataa markay shirkado yar yeeshaan way kala tegahayaan, masaajiday ku daga, meel walba isku yimaadeen, xabad baa ka socota meel walba. Hadda meel walba suuqa yarka way ku heshiin laayihiin, Hawiyo Daarood bay u kala baxeen. Warkood sooma haysaan? Waa suuqan hadda Islii, masaajiddii waa ku dagaalamahaya, inkastoo la idinkaa ku habsada masaajiddii.
Aad nagu haysataan hawsha ayada, hadda kor baa ka hadla, dhib ma laha. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa kala dambay la'aan baa salo ah, ismaqal la'aan baa salo ah, aafo haysata wey. Wainahu man yacish minkum, ruuxii noolaada idinka asagoo idinka mida, fasayara wuxuu arki, man yacish minkum bacdii, riwaayada waad garanaysaan, gadaashay ruuxii noolaado iga dambeeya, fasayara wuxuu arki doonaa, uu la kulmi doonaa ikhtilaafan kaiiran, ismaandhaaf fara badan, wa fii riwaayatin ikhtilaafan shadiida, iskhilaaf fara badanoo meelo badan ka dhaca, masaa'il diineed, kuwa adduunya, usuul, caqaa'id, cilmiyaad, khabariyaad, intaasoo mawduuc iyo fikrad baa la isku hayaa. Waa mawaadicdii iyo masaa'ilkii wey katradu. Xagga xidada iyo xajmiga uu leeyahay khilaafkuna waa khilaaf ba'an wey. Shadiidanta waxay tilmaamaysaa quwadiisa iyo awooddiisa, kaiirna waxay tilmaamaysaa masaa'ilka la isku haya masaa'il yar ma aha wey. Masaa'il aan yarayn baa laysku qabanaya. Firaqdii meeqay hadda marahayaan? Waa lasii kala baxaya. Daa'ifadii hadda urur samaysataba shan bay usii kala jabaysa, shan, toddoba, 12, waa lasii kala dhaqaaqaya. Facalaykum bisunnatii. Idan nabigu wuxuu leeyahay, waxaan ilahay taqwadiisa ogaada oo ismaqlo, isadeeca. Hadduu doono mid liitaba ha laydinka dhiga madaxweyne, hadduu kitaabka Rabbi idinku xukumaayo, ikhtilaaf fara badan baa iman doona. Ikhtilaafka waxaad kaga badbaadaysaan waa inaad ismaqashaan, isu hoggaansataan, kitaabka Rabbigay hirgelisaan. Ikhtilaafku hadduu yimaado, maxaa nabaa loo badbaada? Fama almakhraj? Facalaykum bisunnatii, aniga ariiqayga ogaadoo laazima, wa sunnatu alkhulafaa'i alraashidiin, iyo ariiqii khulafadii raashidiinta. Alkhulafaa waa jamcu khaliifatin. Alraashidiina hanuunsanaa, alraashidiina toosnaa. Alrushdu waa did alghayi, did alghayi, walhuda did dalaal. Alhuda iyo dalaal baa iska soo horjeeda, alrushd iyo alghiwaayana waa iska soo horjeeda, ama ghayi waa iska soo horjeeda. Almahdiyiina hanuunsanaa min Allahi laga hanuuniy ariiqa Nabi Maxamedna haya. Caduu qaniina calayha, cala sunani, sunnada Nebi Maxamed iyo ariiqada khulafada, binawaajidi, gowsyaha dameedka ama micyaha ku qabta. Wa iyaakum, iska ilaaliyo, iska dhowra muslimiina, wa muxdathaat alumuuri, arrimaha gadaal laga soo darrisiiye, laga soo dabatuuray diinkeenna. Fa ina kula bidcatin, muxdathaadkaas waa laba qaybood, ima ziyaadatun fi ddiin aw naqsun fi ddiin. Kama baxdo bidcadu. Waxyaabaha bidaca ee diinka lagu soo kordhiya waa un labadaas: ziyaadatun fi ddiin aw naqsun minhu. In diinta wax lagu daro oo tiraahdo waxaan Nebi Maxamed iyo saxaabo ogeyn ood ka diin dhiganaysa aad la timaaddo oo cusub oo barag oo dulsaara, iyo inaad diintii wax ka goyso. Ima ziyaadatun fi ddiin aw nuqsaanun minhu, labadaasi bidcadu noqotaa. Faina kula bidcatin, ka dabatuur kasta, dalaalatun, waa baadi, waa diin la'aan, waa hanuun la'aan weeye. Riwaayadii Ibn Maaja halkaa hore, wain tamara calaykum cabdun xabashiyu, waxaa ku jira qad taraktukum cala albaydaa leyluhaa ka nahaariha, wadda cad baan idinkaga tegay oo habeen iyo dharaartaydu isku mid yihiin. Laa yaziiqu canha bacdii ilaa haalik. Waddada aan ka tegeen jeexay ee Ilaahay loogu dhowaanayo kama leexdo, kama weecdo, mid ayaan daroon malagii galay umbaa ka leexda. Faman yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira, facalaykum bima caraftum min sunnatii, facalaykum bima caraftum min sunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin. Xadiidka nabigu suu u waday markuu ka hadlaya samciga maqalka, wuxuu ihi fainama almu'minu kaljamali alanifi xayumaa qiidan qaad, xayumaa qiidan qaad. Ruuxa mu'minka waxaa lagu yaqaanaa ee dhabtee khaaliska ee mukhliska ah, wuxuu nabigu la mid yahay buu riti la santolay. Ritigu marka la faruur xidho ama sanka intii laga duleeliyo hoggaanka lagula xidho, waxaa hogaamiyo kaxaysta ilmaha yarka, haweenayda, waayeelka, ruux walbaa iska degalku kuu dhiibahaya, laannu halkanuu ka duran yahay ama waa faruur xidhan yahay. Ruuxa mu'minka waxaa lagu yaqaanaa ritigaasoo kale inuu noqdo xayumaa qiida inqaad, meeshii loo hogaamiyo waa u hoggaansamaa, oo ah meeshii loo hogaamiyo ciddii doon ha qabato hoggaankaas. Xaggay ku hoggaaminaysaa? Waddadii la yaqaanay bay la qaadaysa. Idan ruuxa mu'minka ma eego yaa ku hoggaaminaya, ee wuxuu eegaa xaggee lagu hoggaaminaya. Ritugoo ma eego yaa hoggaanka haya, muxuu fiiriyaa keliya? Waddada la qaadsiinaya buu eegaya. Jaf haddaad la marto kaa diida, ku tuurahaya. Libax haddaad u geyso wuu soo boodahaya. Mu'minka sidaasaa laga rabaa.
Laakiin maya, hebel anugu yeeli maaya, usha hadduu hebel qabtana waan yeelahaya, waa shuqulxumadiinni wey. Idan maxalushaahidku sheekhu u keensada waa maxay? Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin. Iyo adduunku inuu burburayo oo la hallaabayo oo ariiqi nabiga laga tegayo, waxaa lagu badbaadaya sunnadiisii iyo sunnat alkhulafaa'i alraashidiin. Khilaafa araashida waxay jirtay xilliga Nabi Maxamed. Nabigaa sheegay alkhilaafatu bacdi 30 sana, waxay ku ekayd xilligii geeridii bay ku dhammaatay Sayidina Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu. Wixii ka dambeeyey mulki buu ahaa, khilaafo nabawiya ma ahayn wixii ka dambeeyey, laakiin mulki muslimiin buu iska ahaa. Khilaafadu intaasay ku ekayd. Khilaafadaasuu nabigu inooga dardaarmay, ayadaa matashay oo jishay dariiqii nabiga siyaasa ahaan, dhaqaale ahaan, cadaalad ahaan, si walba iyagaa u matalayay. Wixii ka dambeeyey qabash badan baa ku jira, qabash badan baa ku jira. Saasuu nabigu noola dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Ama almuxdathaat, bidcooyinku nabigu ka hadlaayo, hadda goor baa idiin sheegay, bidcada fi ddiin saddex shardi bay leedahay, saddex qayd waa in la helo. Caamada iyo qolyahan ashaacirada iyo suufiyada oo indhermagaratada iyo waxaas haweenka buubsada, marka bidco la sheego isku qabta bidca lugawiya, bidca sharciya laguma mashquulo. Laabudda min ixdaain. Nabigu muxuu waiyaakum wa muxdathaat alumuur. Shaygu horta waa inuu yahay shay cusub oo la soo darriyey oo ka dabatuur ah oo diinta laga daba keenayo. Laabudda min ixdaain, qayd wey. Qaydka labaad waa in diinka loo tiiriyo. Laabudda min nisbati hada alixdaaث ila addiin. Man axdaa fii amrina hada maa laysa minhu, nabigaa kugu yidhi xadiidka Caaishaad garanaysaa. Shaygu shay cusub waa inuu yahay on horaan jiri jirin. Labo, waxaa shardi ah in diinta loo aaneeyo. Haddaan gaadhi iska samaysto ama aan wiish iska taagto ama aan ceel jeexdo oona waa diin dhihin, miyaad igu haysataan? Iguma haysataan. Shaygaani waa inaan diintu ka mid yahay idhaahdo oo Allah loogu dhowoodaa aan dhaho, oon dhaho waa ariiqiya taaca aan dhaho, oo waa qurbo aan dhaho. Laabudda min ixdaain walaabudda min idaafati hada alxadaثi ila addiin. Shardiga saddexaad waa maxay? Waa inaan daliil khaasa iyo mid caamidna loo haynin. Anlaa yakun lahu daliilun sharciyun. Qaydkaa ku maa laysa minhu, man axdaa fii amrina hada maa laysa minhu. Idan shay la soo darisiiye oo diinta waa diin la yidhi oo diinta loo tiirinayo oon daliil lahayn baa bidca la yidhaahdaa. Saddexdaa qayd waa in la helo. Mid ka mida haddii la waayo, bidca sharciya ma aha, bidca sharciya ma aha. Shay uu nabigu uu samayn calayhi salaatu wasalaam, qaabka iyo kayfiyada uusan u samaynin, laakiin asalkiisa uu jideeyey oo daliil haysta, daliil haysta khaasa ama caama, ma dhihi kartid waa bidca sharciya. Bidco walba oy salafku dheheen nicmat albidca ama ay ammaaneen ama ay wanaagsan u bogeen, hiya albidca allugawiya. Ama albidca asharciya waa madmuumatun, cumuumkuna waa caamun maxfuud. Faina kula bidcatin dalaalatun waa caamun maxfuud. Cumuumka usuulka waxaa loo qaybiyaa caamun makhsuus iyo caamun maxfuud. Caamka wax laga soo reebay lafdiga gudaha ballaadhan ama xukunka si guud loo sheegay ee wax laga soo reebay maxaa la yidhaahdaa? Ama wax laga baxshay caamun makhsuus. Caamka suudu u yimid aan hal shay laga saarin, in laga saarna aysan bannaanayn ilaa qiyaami saaca, maxaa la yidhahdaa? Caamun maxfuud. In Allaha bikulli shayin caliim. Waxbaad ka soo reebi kartaa. Ilaahay wax walba waa og yahay. Haddaad wax ka soo reebtaan, hee, maxaa tihiin? Idinkaa isyaqaana waxaa tihiin. Caamkaasu maxaa la caamu maxfuud. Kanna waa la mid. Faina kula bidcatin ضلالة في xadiiث Jaabir, في xadiiث الcirbaad, في xadiiث Ibn Cabaas, في xadiiث Ibni Cumar, في xadiiث Cabdillahi bn Mascuud. Saxaabadu sidaasay yidhaahdeen. Waa qaacidaة maxfuuda, laa yukhasasu walaa yashudu minha shay. Caamada warkeeda iyo zanaadiqada iska joojiya, yaan lagu khaldamin. Azanaadiqa warkooda iska joojiya iyo qolyo culamo ku sheego isku khalday albidca allugawiya walbidca asharciya, sida Alciz bn Cabdisalaam iyo oo uu ku qoslay ardaygii ka dambeeyey Shaatibi, uu yidhi waana faqi waana usuuli, meeshuu dhex galgalna waaba la yaabanahay, ictisaamku ku baabiyey ka akhriya. Waa Ashcari baabiinhaya Ashcari kale.
Ayib, laakiin way isdhaamaan, naaruhu way kala subxaanlaystaan. Xanaanayka bacdu shari ahwanu min bacdi. Hawshaa sidaa iskaga ogaada. Rawaa Abu Daawud baa xadiidka wariye, wtirmidiyu, wa qaala Tirmidi wuxuu yidhi: xadiiun xasanun saxiix. Annawaajidu bidaa'i almucjamati alanyaabu, waa micyaha. Wa qiila waxaa le ma ahayn, aladaasu gowsaha weeye. Waa kinaaya in idan caduu calayha binnawaajid laba macnay ictibaartaa ayay noqotaa: sunnada ku dhaga waa ka tegina, iyo u sabra waa laydinku dhibiye, u sabra waa laysku dhibayaa. Mid walbana adila cadaynaya sunnada in loo sabro iyo in la iltisaamo, labada macnaba waa sax wey. الثالث, xadiidka saddexaad, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh ana rasul lah sal slam. Markaan khulaasina, waa maxay albidcatu alsharciya? Waa maxay? Wa ixdaaثun fi addiini laa daliila calayhi, ixdaaثun fi addiini laa daliila calayh. Intaasaa kugu filan. Ama albidca lugawi waa maxay? Waa ixdaaثun calaa gayri mithaalin saabiq, ixdaaثun calaa gayri mithaalin saabiq. Wa minhu qowluhu tacaala: qul ma kuntu bidcan min الrusul. Wa minhu qowl Cumar bn Khadaab: nicmat albidca. Waa bidca lugawiya. Haddaad shay samayso adoon kaga dayanaynin samayn hore iyo qaab horeo loo sameeyey, aan saan raacaynin oon aan oga qiyaas qaadanaynin, waxaa la yidhahdaa bidca lugawiya. Laakiin ixdaaثun fi addiini min hayri daliilin huwa albidca asharciya. Labadaa marka yaan la isku khaldin. Alxadiiث الثالث can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula allah sal slam qaala, wuxuu ihi: kullu ummatii, ummadayda dhammaanteed, ama ummatu ijaaba ha noqoto ama ummatu dacwa ha noqotee, yadkhuluuna aljannata, jannada Ilaahay bay gelayaan, ilaa duul mooyeen, abaa diiday oo yidhi: anu janna ma rabo, uf baan yidhi mooyeen. Qiila waxaa ya rasuul Allah, waa hawl lala yaabo, waman ya'ba yaa rasuul Allah? Rasuulka Ilahu, yaa janna diidahaya? Nicmadan yaa diiday, nabi Allow? Qaala suban wuxuu yidhi: man ataacanii dakhala aljanna, ruuxa ani adeeco i raaca oo waddadayda iyo tubtayda soo qaada jannaduu gelaya. Waman casaanii, axadkii u gacan saydhana, faqad abaa, jannadii buu diiday. Man yutic rasuula faqad ataaca Allah, baa xalay soo maraysin. Rawahu Albukhaari. Alaabi, ninka diidaya jannada, kolba caddayntiisa la cadday waxay ku xidhan tahay ummatii waxaad ku fasirto. Kullu ummatii haddaad ummatu dacwa ka dhigto, jannada ninka diidan waxaad le waa gaalka. Kullu ummatii, ummaddaydoo dhanba jannaday gelahayaan, ilaa man abaa. Waalaabi liljannati waa maxay? Hadday ummaddu ummatu dacwa tahay oo ummadda nabiga loo soo diray, gaal iyo muslimba uu u jeedo, waa gaalka. Kullu ummatii, ummaddu hadday tahay ummatulijaabana, waxaan leedahay ninka diiday waa caasiga, asxaabu alkabaa'ir. Kolba ummatii waxaad ku fasirtay ku xidhan tahay. Markaan dambe man ataacanii fii ficli awaamiri waijtinaabi الnawaahi baad ka dhigi, waman casaanii fii tarki almuxaramaati baad ka dhigi. Marka horena waxaad u beddelaysaa kufr iyo towxiid baa hawsha ku wareejinaysa iyo wixii tawaabicdooda ah. Almuhim, ummatii ummat lijaaba, ummatu dacway noqotaa. Ummatu dacwa maxaa loo jeedaa? Axad walba oo noolaa oo mukallafa xilliga rasuulka la soo diray ilaa qiyaami saaca, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, oo ummatu dacwa waa ummaddii loo soo diray nabigu inuu diinta gaadhsiiyo. Kii adeecana khayr, kii diidana haddee asagay u taallaa, asagay aabba dhihi doontaa. Ummatulijaaba maxaan ka wadnaa? Waa inta nabiga rumaysay muslimiinta ah yaa ummatulijaaba la yidhi. Dadkii loo soo diray inta nabiga ka yeeshay, u hoggaansatay, maqashay, rumaysay, yaa ummatulijaaba la yidhahdaa. Waman casaanii, ruuxii caasiyo marka min ahli kabaa'iri, faqad abaa, jannadii buu diiday inuu galo. Marka hadduu doo naar buyuusan ku waarin. Rawahu Albukhaari. Labadaa macnaa meesha ku jira. Idan xadiidku muxuu tilmaamahayaa? Almuxaafadatu cala sunna, aliltizaama bisunna, ariiqa Nabi Maxamed in la laazimo oo la ilaaliyo, Ilaahay laga xishoodo, nabigan la raaco, diinkana aan lagu ciyaarin, xumaha la iska dhowro, wanaagga lagu hagaago. Alraabic, xadiidka afraad, can Abi Muslim, waqiila waxaa la Abi Iyaasna waa la yidhahdaa, Salaamat bn Camr bn Alakwac Alansaari, wuxuu yidhi saxaabiga ana rajulan, ninbaa, rajulka magaciisa waxaa la yidhahdaa Yusr ibnu Raaci Alciir baa la odhan jiray. Waa nin reer Bani Ashjaca. Yusr ibnu Raaci Alciir Alashjaci baa loo yaqaanaa.
Tarjamuu ku leeyahay fii kutubi asaxaaba ku leeyahay. Xadiid tilmaamayo inuu saxaabi yahay lama hayo iyo meel kaloo lagu sheegay fi sunna nabawiya oon xadiidkan ka ahay. Halkan xadiid umbaa loo hayaa. Saa darteed wadaaddaha qaarkood u qaatay inuu saxaabi yahay. Daliil tusahaya ninkan inuu saxaabi yahayna ma jiro oon xadiidkan ka ahay. Xadiidka marka dhaqankuu sameeyey marka la fiiriyana saxaabi ma noqon karo. Marka qaabkii loo fasir lahaa balaynu gaarno, laakiin isku ana rajulan wa huwa Yusr ibnu Raaci Alciir, Alciir Alcanzi ma aha. Haddii kale hawshii Yaxya ibnu Maciini dhex martay Cali Madiini bay idinku noqonaysa. Alimaam Abulxasan Cali bn Cabdillahi Almadini, sheekh Albukhaari wa imaam ahli alcilal, ayaa majlis maalin xadiid yeedhiyey. Xadiidkii markuu waday oo waday oo waday buu xadiidu ninkan xadiidkan uu soo maray. Markuu ninkan sheegaya wuxuu yidhi waa Yusr ibnu Raaci Alcanz. Canz majliskii dee xertii xer warmadaysay, wadaadda xer baa isku dishee, xerow baa warkii la ordoo yidhi majliskii maanta Calilmadiina wuxuu yidhi Yusr ibnu Raaci Alcanz, ninkii geela raaci jiray ahayd, geel raaco wiilkiisii buu ahaa. Wuxuu ka dhigay ari jire, ari raaco wiilkiisii, ibnu Raaci Alcanz, ibnu Raaci Alciir. Alciir waa geela iyo awrta iyo hawlahaas xoolahaas. Yaxya Maciin baa warkii loo sheegay. Macali baa maanta ku gafay buu ereygaa khalday haa, oo ninkan ogaa aqoon ahaan iyo is-ilaalin iyo xifdi iyo caqli haa, dhaar buu maray intuu nool yahoo dambe inuusan xadiid dambe yeedhinaynin. Yaxya Maciin baa marahaya hadduuba Cali khaldamay, anuguna waxaas wax ka weyn baan dhex fadhiisane ama horaan ma soo dhex fadhiisto, Allah i asturay, dib dambe layga maqlin inaan xadiidan yeedhinayo. Famaa xadaa xataa maataa la yidhi. Qisadaa wixii ka dambaysay Ibnu Maciin muusan xadiid yeedhinin maalinkaa wixii ka dambeeyey ilaa uu ka geeriyoodo. Wuxuu ka baqayaa inuu wuxuu khaldo. Waa xadiid, waa ammaano, waa diin, gacantoglayn baashu ma aha. Diinta ma aqaanin, laakiin waxayse ila tahay meeshu ma aha hawlihiinni. Ana rajulan nin baa akala cinda rasuulilah, rasuulka ilah agtiisa wax ku cunay, bishimaali, gacanta bidix buu ku cunay. Faqaala rasuululahi ba wuxuu yidhi kul biyamiinika, war midigta ku cun. Qaala wuxuu laa astatiicu, ma awoodayo, ma karo, bidixdaan iska wadanaya. Qaala nabi wuxuu lastatacta, allow yaadan karin, allow. Nabigu waa habaaray. Maa manacahu ooma diidin bay saxaabadu dhaheen goobjoogga ahaa ila alkibru, isla weynun baa u diiday. Ma amarkaad qaadan, ma gacanta bidixdaad ka tago midigtaad aadi. Waa nafsa shay kuwan fasaqadaasu ma arag iyo munaafiqiinta. Haddaad tiraado warkadda war gacanta midigtaa ku cun raashinka, wuxuu ku leeyahay soo laba gacmood maxaa u dhexeeya, maxaa kala duway, maxaa kala duway? Waa kibir. Maa manaca uma diidin ila alkibru. Inaad kibirsan tahay weedhadaa laga fahmayaa, inaad kibirsan tahay dhaqankadaa laga fahmi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisii Ibliis ahaa mutakabir baana muusan dhihin, asagu ma sheeganin kibir, mustakbir baana muusan dhihin. Ereygiisaa laga xukumoo layidhi waa mutakabir. Ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Ilahay muxuu ka yidhi? Ilaa ibliisa istakbara wa kaana min alkaafiriin. Ereygaa ku tusaya inaad mustakbir tahay, mutakabir, falkaadaa ku tusahaya. Waxaad shareecada u diidantahed ooga carari inaadan rumaysnayn baan aragnaa. Waxaad kitaabka Rabbiga u diidayso waa gaalnimo iyo sandaqa kugu jirta, waa diin nacayb. Maya, diinta ma necbiya, howlaa jira. Mustakbir. Wax kale Ibliis muxuu kaloo la yimid? Wax kale, ana khayru minhu khalaqtanii min naarin khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, ma la soo istaagay. Qiyaaskuna wuxuu keenayaa caqliga ah faadilku in asaga loo sujuudo, mafduulku uu sujuudo. Maxaa yeele cunsurkayga iyo meeshaan ka yimid iyo abtirkayga ka fiican abtirka Aadan, dhoobaa laka aniguna dabsaa u ifiyo nuuraaniga laga abuuray. Xisaabahaasuu la soo booday. Ilahay hoosta muxuu ka xariiqay? Mutakabir, mustakbir. Mustakbirna xaggee taqaanaa? Ilahi wuxuu famaa yakuun laka an tatakabbara fiiha fakhruj an tatakabbara fiiha. Istakbara hataa laguma dayn.
Inaad sanka taagto meeshan ma qabatee, bannaanka, bannaanka, bannaanka markaad tagtana wixii ku quuxi waa la yaqaana. Shareecada dhannayd baad tuuri, kitaabka Ilaahay baad tuuri, diintii baad caayi, waxaad doontaad samayni, xijaabkii baad yaad quursani, garhkii baad quursan, shay walboo sunno oo nabiga xaggiisa raad ku leh adeeco la tahay. Hadhown waxaad iga dhaadhicin attaqwaa haahunaa. Hee, miyaan kaa dhegaysanaya? Kaa dhegaysan maayo. Wax iga kaafujin kara ma jiro oon Alla ka ahay. Inaad gaal tahay marka waan ku addimayna, waan wadaynaa un meel nala gaadhaba. Ina Cabdilxasan wuxuu yidhi, Ilaahu maanta intaan baan awoodaa. Waad dhibsanaysaa. Waxaa la dhibsanaya waxaa weeye in shay walba, Sayd Qutbi muxuu yidhi raxmatullahi tacaala calayh, wuxuu yidhi shayga ugu horreeya diin loogu gargaaro waxaa ugu horraysa isqaad asharciya alfaasida, isqaad asharciya alfaasida. Qolyaha zanaadiqada ee culimmada aata culamo ma aha aad tidhaahd, nin walba wejiga waa in laga faydo. Waxay dhaheen reer Mudug, xaska usha ku dhufahee wuxuu ku jira ha ka soo boodee, bof ka sii jiirkaa soo boodi, dooligaa soo boodi, dab qabatii ha laga baxo hawsha. In la ishuwaanada aafadu halkaasay ka timid. Nin walba waa inuu qaato, nin walba waa inuu beleed nambarkiisa qaato, nambar beleedkiina waad qaato, taargadiisa waa inuu qaato. Nin walba waa in taarga loogu dhajiyo, taarga Tanzaniyana, mid Yugandhiisa, mid Kenyaati aad taqaana, mid Soomaali ah, soomay taqaanaan. Nin walba wuxuu leeyahay taarguu leeyahay. Xagee ka imanaysaa? Dhaqankiisa, dhaqankiisa, qowlkiisa, wuxuu aaminsan yahay. Laysma huwanaanayo. Maa manaxa uma diidin inuu gacanta midigta ku cuno oo amarka suubanaha uu yeelay iyo taladiisa ila alkibru, isla weynan. Famaa rafacahaa, gacantii oomuusan kor qaadin, ilaa fiihi, afkiisa mar dambaba, wayba ingegtayba. Nabiga habaaray. Waxaa ku jira xadiidka fiihi jawaazu ducaa'i calaa man khaalafa alxukma asharciya, in la habaari karo ninka xukumka sharciga ah khilaafa camdan, in la habaari karo. Waxaa ku jira fiihi ijaabatu ducaa'i الnabiyi sal ly slam, mucjiza daahira weeye, bannaanka taalla. Allow yaadan awoodin, waaba geed bay noqotay, bir aan laamaynin oon dib damba la qaadi karin. Waxaa kaloo ku jira Ilaahay inuu u soo dedejiyo mararka qaarkood cuquubada ninka khilaafa amarka nabiga taladiisa. Xalaad soo marteen, falyaxdar lan yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaab aliima ku dhacay ninka asaga. Marka aadaa laskaga ilaaliyo. See looga jawaaba marka ishkaalka ah? Say ku dhici kartaa qof muslima oo Nebi Maxamed inuu nabi xaqa yahay aaminsan oo sidqi ah oo ahlu khayr ah oo nabi ka dhigto rumeeyo raacay, hayb iyo shahaadana ku aaminay, inuu diida amarkiisa noocaasa, nabiguna uu habaaro? Culammadu waxay u badan inuu munaafiqa ninkaan. Qaadi Ciyaad jamaca waxay dhaheen munaafiq buu ahaa. Alimaam Ibn Hubayr Alwasiir Alxambali jamaca waxay mareen in uu ninkaa munaafiq ahaa. Dhaqanka dhaqan munaafiqa wey. Maxaa yeele hadduu cudurdaar leeyahay nabigu ma habaareen calayhi salaatu wasalaam. Hadduu mu'min khaalisa yahayna, hee, nabi Allow cala alra'si walcayn buu dhihi lahaa, hadalkiisuba yuu ku ducaysan lahaaba, muqdha buu dhihi lahaa. Idan waxaa soo baxday inuu munaafiq yahay, nimaan cudurdaar lahayn oo mu'min saadiqa nabiga qaabka oo lama hadleen, nabiguna ma habaareen. Idan waxaa weye waa munaafiq qolyaa sidaa yidhi. Xaafidku wuxuu leeyahy fi lisaaba fii tamyiiz saxaaba waxaa dhici karta inay tahay qabla islaamihi, intuusan islaamin ka hor ee Madiine la wada joogay buu ahaa. Gaal iyo muslim inta hor intaan la kala bixin iyo Beder aysan dhicin in la kala xayaanin waa laysla joogay. Munaafiqiina muslimiin baa wada joogay, gaalo iyo muslimiin baa wada joogay. Hal qoys baa laba gaala iyo mid muslima ka soo wada toosahayeenoo iswalaalo ah, wiil iyo aabbihi, midna gaala midna muslim ahaa, intaan la kala bixin. Marka qabla islaami inay tahay baa dhici karta oo waagii dambe uu islaamay. Qolyaha marka saxaaba ku tiriyeena bacda islaami bay u jeedaan. Qolyaha yidhi gaal buu ahaana waa qabla islaamihi. Haddii la yidhaahdo waa munaafiqna waa ixtimaal waaridoo weli jiruu leeyahay. Say doona noqoto, waxaa weeye ninkii sunnada la dagaalama ama baalma ama quursada sidaasoo kale loo habaarahaya. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariye. Cafwan. Alkhaamis, xadiidka shanaad.
Can Abi Cabdillahi bni Cumar Bashiir Alansaari qaala: samictu rasul lah sal slam yaquulu, nabigu olaan maqlay: latusawunna sufuufakum, wallee safkiinaad toosinaysaan, laymanka salaadaad simaysaan oo toosinaysaan, aw amase layukhaalifanna Allahu, rabbi wuxuu isweydaarinayaa, isdhaafinayaa, bayna wujuuhikum, wejiyaalkiinna. Muttafaqun calayh. War sababkaad simaysaan ama Ilaahay baa wejiyadina isweydaarin oo iska kala jeedin. Laba macnaa lagu fasiray mukhaalafada wujuuhdaas lagu fasirayoo daahir weeye iyo waa macnaa la yidhi. Daahirka waxaa laga wadaa in Rabbi idinku ciqaabaa laga yaaba wejigii meesha ku yaalla in loo soo jeeday halkaa qadaadka ah, oo gacmahaadii iyo feedhahaadina ay horay u soo jeedaan iyo xabadkaadii, wejigaadana halkaa dambe welgeeyo, qadaadkana halkan laga dhigo. Axaadiis badan baana tilmaantay in salaadaha iyo howlaheeda ay dhici karta takhyiir iyo maskhi iyo khalqida wax laga bedelo. Ninka imaamka hortii madaxa soo qaada ha iska ilaaliyo ilaa wejigiisa inuu bedelo wajh ximaar, ra'sahu ra'sa ximaar. Damsi baa lagu samaynaya nafsa shay inay taa dhici karta yidhahdaan wadaaddo, oo waxay ku ximbaareen mukhaalafada mukhaalafa xisiya daahira. Niman waxay dhaheen axaadiista iyadaa isfasirtay oo waxaa weeye cadaawad baa imanaysa haddaan sababka salaada simi weyno. Ilaahay wuxuu inagu ciqaabayaa in uurkeennu isku xumaado, cuqdad iyo cadaawad la isku qaado, muslimiin isku xumaadayna kala dhinte, kala dhinte. Waxaa la yidhi walaalo kala dhintay maxay dhihi jireen Soomaalidu? Way tiro yareeyeen, wayna tamooti badiyaan. Ma maqasheen? Walaale isku xumaado oo colloobay waxay labaa ka timaada inay tiro yareeyaan oo yaraadaan, tamootidoodana geeriduna way badatahay wadkoodu. Muslimiintuna nafsa shay, hadday qalbigu ay isku dhacaan oo kala dhintaan, cuqdad ay qaadaan, way baaba'ayaan, waxba qabsan mahayaan, cadow iskama tiiriyaan, iyagu wax isma taraan, nin walba meel baa bahal ku cunaya. Wa fii riwaayati limuslimin, riwaaya Muslim uu leeyahay waxaa ku yimid, xadiidku waa muttafaqun calayhi, kaana rasuul rasuulka le wuxuu sal slam yusawi kii sima sufuufanaa, laymanka anaguu simi jiray fi salaa, xataa kaannamaa, ilaa aad mooddo, yusawi inuu ku simahayo bihaa sufuuftii alqidaaxa, leeb inuu ku simahayo. Waa tashbiih markaasi daahirkiisii ka baxsan. Waxay ahayd in la yidhaahdo waxaad mooddaa xataa kaannamaa suwiyat alqidaaxu biha, suwiyat alqidaax, in leeb lagu toosiyaad mooddaa iyo ul lagu layngareeyey bay asal loo jeeday. Hadda waa maxay? Safkii siduu u toosan yahay yaad mooddaaba asagii baa aaladdii wax toosinaysa ah ee leebka lagu sargoosanayay. Leebka markaad gamuunka toosinayso maxaad ku toosisaa? Ul quruxsan oo toosan baa lagu qabtaa ilaa uu ingegahayaa lagu xajiyaa, usha sideedaba u toosahaya. Kadib baa la qori oo la baali oo alaabta lagu samaynaya. Intuu muraaraha leeyahay qolqolooca lama rabo. Idan saxaabigu wuxuu kuri waxaad moodaabaa safka nabigu siduu u toosiyey safkaani in leeb lagu toosinhayo oo leebkii qalloocay safkaaba toosanaya oo looga qiyaas qadanaya, safkaaba lagu sargoosanaya. Sidaas hadda daahirka ku jira tashbiiha. Xataa kaannamaa, ilaa aad mooddo, yusawa, cafwan, yusawi biha, inuu leebabka ku simhayo nabigu, cafwan, safka inuu ku simhayo siduu u toosiyey alqidaaxa, jamcu qidxin, qidxiguna waa asahmu, leebka weeye, gamuunka ayaa qidxiga la yidhaahdaa. In leeb lagu toosinayo maxalushaadku waa maxay? Nabigu wuxuu simi jiray safka si aad moodda in layn iyo mitir iyo ul toosan lagu simay. Xataa idaa midun iska gohade, xataa idaa ra'aa, markuu nabigu u arkay annaa qad caqalnaa canhu, yani wuxuu waday weeye kaannamaa yusawi biha alqidaa, xataa idaa ra'aa annaa qad caqalnaa canhu, nabigu waa ka aamusay, faruu ka qaaday. Saasuu markuu salaada la aqimo nabigu safku toosin jiray, wuu hagaajin jiray, ka u dambeeya ka u horreeya, hadalla waa ku wadi jiray, ficilla waa ku dari jiray. Markuu nabigu dareemay oo uu is yidhi alleele hadda way la qabsadeen oo way fahmeen sunnadii oo safkii hadalka istawudaa ku filan, yuu nabigu u tala saarta iyagii. Markaasuu maanta wuxuu arkay nin soo baxsanba. Xataa idaa ra'aa, markuu nabigu maleeyo oo fila anna annagu qad caqalna, ay qad fahimna, inaan ka fahnay canhu xaggiisa sunnadii iyo taswiidka inay tahay waajib diineed, sunno Nebi Maxamed oon laga tegi karin. Nabigu waa sida hore waa ka yar gaabsado, waa khafiifiye wey. Uma kharaja, Yowm maalin buu nabigu soo baxay, faqaama, mixraabkii buu istaagay, xataa kaada ilaa uu siga an yukabira inuu xidho. Fa ra'aa rajulan, nin buu nabigu arkay, baadiyan sadruhu, laabtiisa ay ka soo baxsan tahay safkii la layngareeye la toosiyey buuba ka soo baxsan yahay, xabadkiisi baa soo baxsan. Faqaala nabigu wuxuu uhi: cibaad Allah, addoommihii Ilah. Nabiguna xagga dambe wax ka arki jirayba. Cibaad Allah, addoommihii Ilaahayow, latusawunna sufuufakum, wallee safkiinaad simaysa ilaymanka, aw amase layukhaalifanna Allahu, rabbi wuxuu isweydaarinaya o iskhilaafinayaa, bayna wujuuhikum, wejiyaalkiinna ayuu rabbi isweydaarinaya. Maxaa yeelay maxalushad waa maxay? Mukhaalafatu sunna tuurisu alcadaawata walhalaag. Sunnadoo la khilaafo waxay keentaa in la halaagsamo, la irdhoobo, la kala dhinto. Maxalushaadku waa intaas. Sababka in la sima axaadiista ku timid carakawa waa mutawaatira, waciidkeeduna waa carakawa asaguna. Walidaalika jamaaca min alfuqaha waxay doorteen safka in la simayo waa waajib, wa huwa sawaab. In la simi waayona waa kabiira min alkabaa'ir. Safka in la xidhiidhiyo waa waajib, in la kala goyna waa kabiira min alkabaa'ir. Safka waa in aad loo layn garayo, lagu dadaalo. Nima meel iska istaagan si hal la sibra baxaysa oo hawsha la toosiyaa la doonaya, safka la habeeyo. Xanafiyadan Kenya joogtay isan aafayn. Waagi hore waa la fiicnaa Soomaalidu safka. Saxaabiga wuxuu yidhi waagii dambe markuu waxaan aragnay annagoo markuu nabigu sidaa yidhi kadib nin walba nin kale garabkiisa iyo boqonta boqonta la saari, anqawa anqawa lagu dhajin, oo wax walba uu saa iskugu dheggan yahay. Haddanba lagama laaba, nin walba meel buu iska istaagaya. Xataa waxaa laga yaabaa dadka kala durka iyagoo kala fog in isha lagugu gubo oo tarma iskaga carartaa meesha, indhaha lagugu gubo oo lagu canaanan ama waa lagula hadliba ama kasbaaba shaqalka lagugu dhigi ilaa fedhaha lagaa duleeliyo. Aafaa ku jirta meeshan ayada, iska ilaaliya. Sunnada Nebi Maxamed oo la dhayalsado aafadaasay leedahay. Asaadis, xadiiska lixaad, can Abi Muusa Alashcari Cabdullahi bni Qays qaala nabigu wuxuu qaala saxaabigu wuxuu: ixtaraqa beytun bilmadiina. Ixtaraqa, waxaa gubtay, beytun, guri, bilmadiina ku yaallay, calaa ahlihi, reerkiisabuu ku dulgubtay ku jiray, min alleyli, habeenka xaggiisa. Falama xudita rasuulullah, rasuulka ilahi minka loo sheegay, bisha'nihim, reerkii in gurigu ku gubtay oo dabqabsaday, qaala wuxuu idhi suubanuhu: ina haadihi annaar, dabkan asaga ah, caduwun lakum, cadow buu idin yahay, dabku cadow buu idin yahay. Faidaa nimtum, haddaad seexanaysaan, haddaad seexataan ma aha, idaa aradtum annawma weeye, fadfi'uuha cankum, iska bakhtiyo, iska damiya. Xadiidkan bay culimadu leeyihin wuxuu asal u yahay qisadan, xadiidan wuxuu asal u yahay axaadiista fara badan ee nabigu u amray dabka in la iska bakhtiyo, oo nabigu uu tilmaamay jiirku dhibkuu keensado, inuu laambadda jiido, inuu cawskiiyo dabka isu keeno. Yacni xayawaanka qayb baa shar badan. Baashuu nabigu hadda dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: khamsun yuqtalna fi lxilli waalxaram. Waxaa ka mid ah alxada'atu, alxidaa, baashii aad dhihi jirteene baqalyada, xungurufta, faragoys, dafo, magacyo badan bay leedahay, laakiin hal mid un weeye. Soo ma garanaysaa? Bahashaas dadku way fahmi waayeen wixii uu nabigu oola dagaalamay calayhi salaatu wasalaam. Xoogo wixii gudanay aragtaba daf bay siinoo farahay kaa dhiijinoo wax walbay kaa dafay, carruurtay iyo ka sasaa, waa taqaanaa. Hilibkii meesha lagtay qaadan, saantii la taagay bay wax ka goosan, waa imtixaan. Hadda waxaaba soo baxay dhulal dhan bay gubtaaba. Australia waadhowd ka calaas ma maqasheen? Australia dhulka kaymaha ah ee gubanayey waxa gubaysaba baashaasay ahayd. Dab meel ka kacayay iyo la shiday bay ka soo qaaday, laan iyo dhuxul bay soo qaaday, intay gees ka qabato meel caws badan bay ku tuuri. Cawsku markuu gubto cayaanka kacayay qabsan, jiirka carar hayay qaban, dabkii waa laga carari, jiir baa ka carari, bakaylaa ka carari, kadabshiir baa boodi, dabangaallaa boodi. Baashu waa imtixaan. Dhulal dhan bay gubtay, intaasoo heekar bay gubtay. Ayagii baa soo sawiray hadda gaaladii, iyadoo intay dabka qaato ku shubaysa haw dhan, markay wixii kacoo dhan bay ugaadhsanaysaa, haddii kale arki mayso. Faragoysku waxay ku dartee inay waddamo gubtaba baashu. Shay walbo nabigu uu ku yidhi shaqaha laga qabto waxbuu ku ogyahay calayhi salaatu wasalam, liannahu laa ya'muru ila bikhayrin walaa yanha ila can sharin. Ina haadihi الnaar caduwun lakum, cadow ba idiin tahay. See dabku cadow inoogu yahay? Culumadu waxay leeyihiin cadow waxaa loogu shabbahay. Cadow muxuu sameeyaa?
Naf iyo maalba wuu ku mariyaa. Dabna muxuu samayn hadduu ku qabto? Naf iyo maalba waa marinhaya. Haddaba waa cadow. Weliba waxay leeyihiin dabkaa ka sii daranoo cadowgu marna wuu ku dhibaatay, marna wuu ku dheefinba si toos ah. Laakiin dabku dheeftiisu xataa waa ina adugu ka shaqaysa, dheefba ma laha. Dheeftiisu iyo manfacadiisu waxay ku imaan biwaasita, adu inaad habayso, iska ilaaliso, qoryo keento, afuufto, mada kiciso, ay faro ku mudxaan, afuufto, qiiq indhuhu kaa galo, indhuhu ku caddaadaan wey. Waa dheefta laga hela, xataa waa in dhib lagu keeno. Hadduu in yar ku daylaystana waa ku baabi'inhayaaba. Yuhliku alxarha waalnasla waalmaala waalabdaan. Idan saasuu nabigu caduwun lakum u leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Faidaa nimtum, haddaad seexanaysaan, fadfi'uuhaa cankum, iska damiyo. Culumadu waxay yidhaahdeen xadiidku waa maxmuulun biaslihi mudaarun bicillatihi. Dabka laga baqaya ama laga wacaalqaba ama inta badan dhibaatada geystay ama hulaaqa ama hadduu dhammaada dhibka geysta weeye. Ama ka laga diyaargaroobay, xataa hadduu xumaado aan meel wax gaadhsiin karin, gurina aan gubi karin, dhib ma laha. Faynuusaha waaweyn laga lalaadiyo guryahoo kale iyo masaajidda iyo qanaadiisha noocaas ee xataa hadday dhammaadaan meesha ka horaysa uu dabka ku xidhan yahay, hadday soo dhacaan waxba dadka aan yeelayn. Dabka laga taxadaray muxuu ahaa la sameeyey ixtiyaataad iyo dadaal dheera la sameeyey aan dhib geysan karin, asagoo in la damiyo waajib ma ay leeyihiin. Waxaa laga hadlayo waa dabka laga baqayo haddii la sixda amuu dhib geystaa, cawska ku hulaaqaa, jiir intuu rido ama bahal ordi intuu ku dhaco dadka aafeeya, sida hadda kanoo kale, nalkan caadiga oo kale iyo qanaadiisha noocaas oo kale. Waxay leeyihiin culummadu waa ka baxayaa nahyiga, waa ka baxaya, leannu cilladii baa la eegayaa bay yidhaahdaan. Asaabic, muxuu xadiidkan u keenay marka? Sheekhu muxuu u keenay xadiidkan? Baabka xagee kale leeyahay? Ifahansiiya. Baabulmuxaafada, baabu fi lamri bilmuxaafadati cala sunnati wa aadaabi. Xagee maxalu shaahidku muxuu yahay? Bayt lqasiidku. Sunnadu waxaa weeye markaad seexanaysa dabka inaad iska damiso. Haddii amarka nabiga la qaadan waayana waxaa ka dhasha weeye aafa ka dhalatay iyo baaba. Asaabic, xadiidka toddobaad, canhu can Abi Muusa Alashcari qaala qaala rasuul allah sal lay wasalam: inama maala ma bacatanii allahu bihi min alhuda waalcilmi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tusaale ka bixinayaa diinkii lala soo diray iyo dadkiibuu tusaale ka bixinayaa. Dadku qaabkay u ajiibeen, qaabkay uga jawaabeen, inagu tusaale ka bixinaya, tusaale maxsuus ah. Idan waa tashbiihu almaxsuusi, sharxu lmacquuli bilmaxsuus. Shayga fikriga ah ama macquulka macnawiga in lagu sharxo bilmaxsuus waa dariiqa nabigu u yaqaana calayhi salaatu wasalaam. Macallimiinta xariifka heer sarana yaqaana. Macallinka howlaha aan ku fiicayn meeshuu iska taagnaanhayaa, lafdigan ba ag joogi, shaygii mihaal ka bixin maayo, tusaale kaa siin maayo, shaygii fikriga ahaa macno maxsuusoo macquuloo ishu qabato kugu fasiri maayo saad wax u fahanto. Nabigu laakiin sidaa ma ahayn. Inamaa maala maa bacatanii allaahu bihi, shayga Alla ila soo diray tusaalihiisu waxaa weeye oo min alhuda, adilada xaqa ku tusta ah. Alhuda huna waa maxay? Waa addilaala cala almatluub, addilaala almuusa ila almatluuba huda la yidhahdaa. Hadda kahor baynu soo sheegnay, waa addilaalatu ila almatluubi bilutfin, in shaygii la doonayay ee maqsuudkii ujeeddada ah si latifan oo dabacsan lagu tuso. Waalcilmuna waa aladila sharciya, aladila alkitaabu wasunnatu, dhaxalkii Nabi Maxamed. Wadkurna maa yutla fi buyut min aayaat illaahi walxikma. Alcilmu waa aladila, nafsu aladila. Ama alhuda waa dilaalat aladilati ila almataalib asharciya. Tusiday adiluhu ku tusayso khayrka iyo waxa loo jeedo ayaa hudaa la yidhaahdaa. Wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Idan adiladaa ku tusaysa meesha loo socdo, sumadii astaamaha ku tusaya meesha loo socdo. Idan reemiyigu markay guuraan oo waddooyin ay kala leexdaan, maxay sameeyaan? Awrtii baa aroor baa dhaqaaqdoo tagtay, xoolihii baa dambeeya, maqashii baa dambaysa, adhigii baa, dameerihii baa dambeeya, naafaygii xerowgii tamashlaynhaya baa dambeeya, ininlayaalkii baa soo tigtigsanhaya. Dadka inay barxaan baa laga baqahayaa. Maxaa la sameeyaa?
Ul baa loo jiidi ama waddadii kale leexatay baa laan lagu goyn. Halkaa ku leexana wey, xaggee toos u bax oo meesha la maray aad wey. Waad fahanteen marmalay. Astaanta maxay ku tustay? Meeshii la aaday, meeshii la aaday la degi lahaa waa maqsuudkii madluubkii. Maxaana ku tusay? Astaantaa ku tustay. Aladila sharciya waa shaygii wax kuu tilmaamaya. Xaggee loo socdaa? Hanuun baa loo socdaa, hidaaya. Ayib, kamaali kaysin, roobbuu la mid yahay. Almuhim, nabigu wuxuu leeyahay hanuunka layla soo diray ee maqsuud iyo xugum iyo xugum tusa ahaa waxay la too yihiin kamaali kaysin, roob oo kale la too yihiin, roobkaasoo asaaba helay ardan, dhul helay. Fa kaanat minhaa, dhulkii waxaa ka mid noqday طaa'ifatun tayiba, qayb wanaagsan oo carasan ah. طaa'ifatun qidca tayiba carasan ah, wa fi lardi qitacun mutajaawiraat. Qabilat ilma'a, biyihii nuugtay oo laqday oo biyihii dhaadhiday. Fa ambatat, markaa waxay dhalisoo ka soo baxay alkala, daaq iyo walcushba alkaiira, caws fara badan. Waa dhul carasana, biyo badan baa ku fakaday, idan biyihii bay si fiican u nuugtay, kadibna bannaankay keenaysaa. Sir dhul baa meesha ka bilaabatay. Waxaa la dhihi jiray saddex sirood baa jirta: sir dhul iyo sir culumo iyo sir haween. Hadda korna waa idiin sheegay, haweenku hawsha hadday mooshan ka keenaanna raalli ha ahaadeen. Sir dhul waa maxay? Dhulku suu u madow yahay ee u foolxun yahay eed u madow, waxbaba inuusan ka soo baxaynin, ee gabaadiir iyo carra madow iyo u yahay wadalkaa madow ayaa roob ku dhacahaya. Meeshaad sala soo martayba ma aha. Waxa quruxa iyo nabaata iyo nagaadh iyo geed waxa ka soo baxay iyo shimbirta duulaysa, baallayda ciyaaraysa, waxbaad la yaabi. Waxaanoo dhanba dhulku waa ku xabaalayn. Sirtiisii yaa ka shifa soo saaray? Roob baa soo saaray. Sir dhuleed roob baa soo saaraa la yidhi. Sir culumo waa maxay? Sir culum waxay dhaheen shilin baa soo saara. Wadaaddaha warkoodu beesi yaa keenta bannaanka. Sheekh waxaa dhihi islaantii baan furay, meeqaad ku furtay? Saddex dalqadood baan ku furay. Way kaa furantahay. Sheekhu shan carruuray haysaa, kan weeye, aniga meelaan qabto ma hayo. Sheekhu intana balqabo biilasha iskaga bixi, bal maslada dib u fiiri, xaaladu socron hal baa laga soo qaadayaa buu ku leeyahay. Saddexda waxaa laga soo qaadahayaa hal dalqad. Qiilkaa wuu kaa qarsanaya, maxaa ka soo saaray dheh? Qaalinta iyo howlaha. Saa darteed bayna dheheen markayna dacaadanhayeen qaalin bixiye hee qiil ma waayo. Warkaa ma haysaan? Sir culum waxay dhaheen waxaa soo saara xoolaa soo saara. Sir haween hee jidka siraad unbaa soo saari kara yidhahdeen, lamaba gaadhaba ilaa siraadka la saaro. Runta sheeg, run ma dhaqaajinayso weligeed, indhahan bay kuu caddayn. Ma aniga miyaad taqaana cirkan ka soo degay ku leedahay. Warka waad fahanteen? Masaajidka aad yaa loogu qoslin intaa kafta weeye. Almuhim, dhulka sirtiisi waxaa keenay faanbatat ilkala waalcushba alkaiir. Intaas waa maxay? Waa qaybtii koobaad. Waa dadkii nabigu wuxuu miaalay hadda cilmigii diinta qaatay, dheefsaday, nuugay oo dhuuxay, kadibna ku dhaqmay oo ku camalfalay. Haaulaa'i waa aطaa'ifata alatii jamacat bayna alcilmi waalcamali, alcilmu bilhuda waalcamalu bihi. Nabiga diintiisa bay barteen, way qaateen, waana ku dhaqmeen. Roobku muxuu sameeyey? Dhulka fiicnaa muxuu sameeyey? Biyihii buu nuugay, kadibna daaq buu soo saaray. Ninka diinka qaatay wanaagsanna kuna dhaqmayna muxuu samaynayaa? Diintii buu qaadanaya, kadibna waa ku dhaqmaya. Qaybta waa qaybta u wanaagsan nabigu isku shabahay. Wa kaana minha, dhulkii waxaa ka mid noqdoo kale ajaadibu, meela jaratooyina, biyo qabatooyin, biyaha qabta. Ajaadib ikhaadna waa la yidhahdaa oo riwaayada kale Bukhaari baa ku timid. Ayib, dhulka adag aan waxba ka bixin ee biyaha qabta weeye, meelaha dibirkoo kale iyo garbooyinka iyo waraha aan waxba ka bixin ee biyahana qabta. Wa kaana minha, waxaa dhulkii ka mid noqday sidoo kale roobkii da'ee badnaa ee yimid ajaadibu, meelo ad adag oo digaandiga ama dibir ah oo biyo qabateen uun leh, daaqba uusan ka bixin. Amsakat ilma'a, biyihii bay qabatay iyadu. Fa nafaca allahu biha annaas, ummaddii baa ilaah ku anfacay. Fa sharibuu minha, waa ka cabbeen. Wasaqow, xoolihii bay ka waraabsadeen. Wasaquu, xoolihii bay ka waraabsadeen.
Wasaqow xoolihii baa ka wazaracuu, waxna way ka beerteen. Idan iyadu biyo inoo haysa. Waa daa'ifadii labaad. Oo waa maxay kuwaan? Waa kuwa cilmiga bartay ee laakiin cilmiga ayagu waxba kama haysa faa'iidin, masaa'il kama saaraan, way xifdiyeen qur-aankii, axaadiis nabiga xifdiyen, dushay ka wada hayaan, macnuhu xadiidku xambaarsan yahay ma yaqaan, laa yastanbit walaa yastakhrij, istithmaar ku samayn mahayo, ma maalgashanayo diintii iyo qur-aankii iyo axaadiistii, waxba kalama baxayo. Qolyahan waa maxay? Waa alxamala, ruwaat alaxaadiis walxamala, xamalat alkitaab min gayri fiqhin wastinbaad wey. Faruba xaamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Idan nin fiqi xambaarsan baa jiro faqiih ahayn, ama mid fiqi xambaarsan baa jiro asagu faqiih, laakiin wuxuu u xambaaray u geynayaa mid asaga uga sii faham badan. Qolyaan muxuu dhahay Ibnu Qayim? Wuxuu yidhi waxaa weeye, waxaa ka mid a tusaale laga dhigi karaa Abu Zurcat Arraazi, Abu Xaatim Arraazi, Maxamed Muslim Muwaara, Maxamed Bashaar Bundaar, ragga noocaasi ee uun axaadiista iska ururin jiray, ruwaadda ahaa, maxay inoo hayaan? Dhaxalkii Nebi Maxamed. Nimankii sarrifan lahaa ee dhaxalkan faahfaahsan lahaana waa Axmed iyo Shaafici iyo Bukhaari iyo Leyth ibnu Sacd, Sufyaan Athawri, ibnu Cuy, raggaa fuqahada wey. Kitaabkiisa Alwaabil Sayib baa hawsha ku sheegaa. Laakiin masalada Abu Zurcat Arraazi faqiih ma ahayn, masala fiiha nadar wey, culays ma laha, waan iskaga mithaalo baan uga jeednaa. Ninkan muxuu dhahaa marka? Ninkan cilmiga qabanin xaggana aan sarrifanin buu dhaamaa. Ninkii qabtay xaggana sarriftay waa daa'ifada koobaad. Ninkii cilmiga qabtay waa meesha biyaha qabatay een wax kala lahayn, nabaad kama soo baxo, biyihii kuma tasarufto, iyadu ma nuugto, waa xajiyi. Dadkii baa marka dheefsanaya, dadkii baa dheefsanaya, waa laga cabi, beertii baa laga waraabsan, xoolihii baa laga waraabsan. Wa asaaba wuxuu roobka helay daa'ifatan ukhra, daa'ifatan minha ukhra, daa'ifo kaloo dhul ka mid oo tii saddex labaad iyo tii koobaadna ahayn. Inamaa hiya waxaanu iyadu weeye qiicaanu caraseel. Qiicaan waa jamcu qaacin, qiicaan waa caraseel. Caraseel biyana ma qabato, hee, waxna ma soo saarto, laa walaa weeye, imtixaan dhib bayba kugu haysaa, simbirraxoo ririg dhulkaa taallaa. Hadday qoraxdu kululaatay indhahay bay kaa qaban, haddaad fadhiisatana waad ku caaroonba, allerji baad ka qaadi. Waa cusbo meel fadhida sideeduba. Caraseel ma taqaanaan? Dhulka cusbada leh. Idinku meel cusba xataa meel arage, meeluu shidaal ku daatay weligii ma aragteen? Nafta iyo shidaal meelay ku daadatay saasoo kale meel ah weeye. Inamaa hiya waxaa weeye qiicaanun waa caraseel, jamcu qaacin, meel bannaan oon wax taagan lahayn weeye. Laa tumsiku maa'an, biyo ma qabato sida qaybtii labaad oo kale, walaa tumbitu kala'an, daaqna ma dhalayso sidii qaybta koobaad. Fadaalika midka tusaalahan soo sheegay ee saddexda qaybooda milu man faquha fii diin illaahi wa nafacahu bima bacatanii allaahu bihi facalima wa callama. Waa qaybta koobaad. Milu man faquha fii diin illah waa tusaalihii ninkii diinka Ilaahay fahmay, wa nafacahu, Ilaahay uu ku dheefiyo ku anfacay, bima bacatanii allaahu bihi, wuxuu Rabbi ila soo diray, facalima, xaqii ogaaday, wa callama, khayrkiina baray oo kala baxay axkaamtii. Kaasi waa qaybtii koobaad. Dhulkii digaandigta ahaayee dibirka ahaayee biyo qabateen kalaa bas ayn waxba ka soo baxayninna, wa maalu man lam yarfac dalika ra'san, waxbaan ka booday. Wamahalu man lam yarfac bidalika ra'san walam yaqbal huda allahi aladii ursiltu bihi. Idan nabigu muxuu inoo sheegay laba suuro, qaybtan dambaadda, qaybtii saddexaad ba laba suuro, tii koobaada iyo tii saddexaad buu nabigu iyo hadda meesha taalla. Tii dhexa marka waad garanaysa, waa ninka cilmiga qabtay aan fiqina aan lahayn. Wamahalu man tusaalihii weeye ta dambe lam yarfac bidaalika, hanuunkaa lala soo diray ra'sa, madax baan u qaadin, damba kama laha, waa mucrid, mucrid can illaahi wa can rasuulihi, walam yaqbal hudallaahi, hanuunka ilahina aan aqbalin, alladii hanuunkaasu ursiltu bihi layla soo diray. Muttafaqun calayh. Saddex dabaqo weeye fi lkhayr dadku, saddex dabaqo, laba dabaqo fi lkhayr iyo tabaqatun fi shari wey. Nin hanuunkii aqbalay oo diinkii bartay oo xifdiyey, kadibna istitmaaro, istinbaad iyo istikhraaj alaxkaam ku sameeyey, ummaddana dheefiyey, Sidii roobka dhulka fiican ku doo oo kale ahaa. Dhulka fiican waxna waa soo biyahana waa qabtaa, waxna waa soo saaraa. Qaybtii labaad waxay ahayd qayb dhul asagu aan Dalsan ahayn, laakiin waa jaratooyin iyo dibir biyaha qabta, ummadda dheefsata. Qaybta waa maxay? Waa midaan biyana qabanin, waxna aan soo saarin, khayrlaawo ah oo gaaladii wixii la halmaala ah. Faquha bidami alqaafi cala almashhuur, waqiila bikasriha, faqihana waa la yidhahdaa, ay saara faqiihan noqda weeye. Idan sidaasay sunnadu haddaad qabatood barato ood ku dhaqanto, aad dhulkaasoo kala noqonaysaa wey. Qaybta koobaad noqon weeye haddaad awooddo, haddii kale talabad ha seegin. Haddaad seegta haddee meel aan khayr lahayn baad tegaysa. الثامن xadiidka sida can Jaabir bn Cabdillahi Alansari radi allahu tacala canhu qala rasul sal slam: mathali, aniga tusaalahaygu ka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa inaga soo marray, waxaa nabiga ka mid dariiqiisa markuu sharxayay cilmiga iyo diinta, sharxu almacquuli bilmaxsuus. Maali aniga tusaalahaygii wa maalukum, idinka bini aadamka tusaalayn waxaa weeye ka maali rajulin, nin boo la too yahay. Aniga iyo idinku nin baynu matalaa muslimiinay. Awqada naran, dab shitay, fajacala uu gudagalay aljanaadibu, jamcu jundubin, jundubkuna waa kadallanka, kadallanka balka u taqaanaan. Maxaa dhahdaa idinku? Kabajaan ma aha, kabajaan ma aha. Kan guryaha gala somayda arag, dadkan guryaha gale ee cawska gale ee jiiqjiiqle, jiiqjiiqyaa la yihahdaa, kadallan baa la yihahdaa. Kabajaanka waaweyn buu u eg yahay. Adugu kabajaankaasaa, kabajaan waa lagu fasir, laakiin kaasay u badan yihin wadaaduhu, dhibba ma laha. Fajacala uu gudagala aljanaadibu, kabajaanka ama jiqjiqlihii ama kadallankii, iyo walfarashu, baalalaydi wixii duulahayay, yaqacna fiiha, dabkii ay ku dhacahayaan. Dab maxaa ku taqaana? Habeen la shiday, waxaa cayaanka duulo dhan, xasharaadko dhan baa soo aadaya iftiinka asaga ah. Wa huwa asaguna yadubuhunna, wuu ka difaacayaa, canha, can innaar, xayawaankii o dhan buu ka celinaya, wixii soo duulo dhan buu ka qabanaya, ha gubanina wuu leeyahay, asagoo meesh buu ku ordahaya. Wa ana anugu aakhidun, waxaan idin hayaa bur, bixujazikum, guntiyadiinaan ahayaa. Halkaas ruuxa marka la rabo in la badbaadiyo, meesha u adagee la qabto weeye. Gacanta wuu iska kaa firdhin, kulleetiga shaarkuba kaaga bixi hadduu doono, ama meeshaaba kuu fakani, dhex haddaad iskaga tuubto wuu kula carariyo, aakhirkii meclaa ku dhiga weeye. Laakiin nin si fiican u guntan haddaad mar halkaa la hesho, inuu kaa baxsado waa adag tahay. Kuwan booliska Kenya shayaadiinta ma markay ku qabtaan, halkaasay ku dallacahayaan, cagaa dhulka la waayey. Weligaad ma fiiriseen? Halkaasay ku laacahayaan, adoo waxaa arkun dallacanoo cagay dhulka. War haddii wax kasta ogolay dhig baad dhihi, meesha hadduu lagu qabto waa musiibo. Nabigu marka dadaal inuusan la hadhaynin buu ku tusaalaynaya. Guntigu wuxuu nabigu u maagay waxaa weeye, wuxuu ku tusaalaynayaa inuusan dadaal la hadhaynin siduu inugu badbaadin lahaa. Laakiin aniga waa baxsanayna hadda. Waxay dhaheen Soomaaliyu, dhashii dharabtaada ogol hee ayaa la sitaa. Ilmuhu hadduu markaad gashataba uu boodahay, seed u wadi? Warkaalay halkaad ku ridan waa ka booday, dhab soo qaba geli, ma wadi kartid. Dhashii dherabtaada ogol baa la sitaa bay dheheen. Wa ana aakhidun, waxaan idin hayaa qaban hayaa, bixujasikum, guntiyeyna, caynnaari, dabkaad ku dhacaysa ma idinka qabanaya. Wa antum idinkuna tafallatuuna, tatafallatuun, waad iga baxsanaysaan, min yadaya, labada gacmood baad ka baxsanaysaan. Waraa iga baxsanina, jooga sida xasharaadka dabka ha ku daadanina. Dabkii adduunka iyo xasharaadka adduunkii xisiga ahaa ayuu hawshii haybka ahayd nabigu inugu miaalisan wuxu fahanno. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariye xadiidka. Idan ahlulmacaasidu iyo ahlushirkigu kulli ariiqi nabiga iyo diinkiisa bay ka baxsanayaan, dab bayna ku ordahayaan. Aljanaadibu naxwu ljaraad, naxwu ljaraad waa ayaxoo kale ama kabajaanka, iyo walfarash, baalaleyda. Hada huwa almacruuf, waa kaasaa midka la yaqaan, alladii yaqacu fi dabka ku dhaca buuri. Walxujazu jamcu xujzatin, waa gunti oo la jamciyo, wahaya macqid alizaari wasaraawil, waa meesha laga xidhay sarwaalka iyo macawista. Attaasic canhu, xadiidka sagaalaad, canhu ay can Jaabir sooma radi allahu tacala canhu, ana rasul lah sal lay slam, rasuulka Ilaahay, amara, wuxuu faray, bilacqi alasaabici, faraha in la muudsado, iyo wasaxfati, iyo xeedhada la murdiyo. Hawshaa dee raggu way ka faanaan xeedha murdinta, iyadu ragga laguba kari maayo in badanoo ka mida, farahaba roon.
Wa qaala subanu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxankaa loo weelka wax lagu cunayn baa laga wadaa. Xeedhadu hadda waxaan loo jeedaa weelka wax lagu cunayo. Wa qaala subanu wuxuu yidhi: innakum idinku laa tadruuna, ma ogdiin, fii ayiha albarakatu, fii ayiha albaraka, farahaada iyo xeedhada iyo shaygii aad wax ku cuntay midkay barakada ku jirta. Wuxuu inoo sheegayaa raashin walbo ruuxa muslimkaa loo keeno baraka ku jirta, Ilaahay baa baraka geliya. Marka ma farahaada raashinka ku hadhay biyaha raacisay bay barakadu la socotaa? Ma xeedhadii wixii ku hadhay bay la socotaa? Ma intii aad jidinka marisay bay raacday? Lama yaqaan. Marka waxba yuusan ku dhaafi. Inakum laa tadruuna. Marka dacaayadiina ma soconayso. Waxay dhaheen qolyihii caamada inoo daraa, waxay yidhaahdeen wadaadduhu markay baahan yihiin oo gaajo xun hayso waxay ku dhahayaan sunnada waafaji, sunnada waafaji oo faraha leef oo murdiso, waxba ha ka tegi. Markaysan gaajo haynin maxay leeyihiin? Ya maxaa tidhi? Waxay yidhaahdaan dacaamul ithnain, waxaad xilkasnimaa la rabaa iyo khaadimka waxaa loo reebo, haween baa jooga, howlo badan baa jira, xisaabay sheegayaan bay dhihi. Laakiin markuu asagu baahan yahay wuxuu leeyahay shayga sunnada alla waafajiyo. Caamo wadaaddaa lagu diray, dacaayadun bay saa u wadaan. Labada qoys col baa ka dhexeeya. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu, riwaaya Muslim uu leeyahy waxaa ku yimid: idaa waqacad, hadday dhacdo, luqmatu axadikum, midkiin afgeliskii hadduu dhaco, falyaakhudha, ha qaado, yuusan dhulka uga tegin, falyumit, ha ka tirtiro, ha ka zuuliyo, maa kaana biha, wixii gaadhay oo min adan, dhib iyo wasakha iyo carro ah, walyaakula, ha cuno, walaa yadacha lishaydaan, shaydaankiisu oga tegay. Shaydaanku si raashinka u cunaa waxaa loo badanya wuu ursadaa, wuu ku dhargaa. Raashinka shalay kaa dhacay oo meeshii laad arkaysaa. Nabiguna wuxuu yidhi bay leeyihiin culummadu, waa shaydaan baa cunaya. See uu cunay? Xisna wuu cunaa, mar bay eber ka dhigaan kuwa shayaadiinta caabuda. Sumayda arag guri dhanba intay habayaan oy faanto iyo raashin iyo bariis iyo hilib ku diyaariyaan oo daha loo sii daayo oo nalka loo damiyey, yaad moodaysaa meesha wax ku dagaalamahaya in reer macallin raashin lagu sii daaye oo xisi bay u cunaan. Inta waa gaftan. Marna waa maxay? Wayba u ursadaaba, aathaar baana tilmaantay. Cadkii buu aadan bisinku u qabanin eed meesha kaga tagteeda qadan buu ursanaya, uu ku dhargahaya. Marka yuusan ursanin, way un ku dhargin, ha loo diido. Walaa yadaca lishaydaana, shaydaankiisan ooga tegin, walaa yamsax yadahu, gacantiisa uusan ku tirtirin, bilmandiil, safaleeti ama fasaleti waxaa tiraa waxan gacmaha lagu tirtiro, xataa yalqaca, ilaa uu leefo, asaabicu, farihiisa, ama ay gabadhiisu u leefta haddii lagaa yeelo weeye. Fa innahu laa yadri, ma ogo, fii ayi dacaamihi lbaraka, raashinkiisu markay ku jirto barakada ma ogid. Ilmahaada iyo carruurtaada leefsi ayagaa kaadina waadku wuxuu samay wanaag moodahaye. Yacni faraha adugu leef ha la aadan weeye, edabdarro wey, dhaqan reer galbeed, dhaqan reer galbeed weeye. Hadda reer magaalkao dhan wada aragtay waxay samaynayaan, ilaa man raxima rabbuhu, hawshaasi ku aafaysan yihin. Sunnadii bay ka faanayaan, xataa gacanta iyo farana wax ku cunu ka faanaya. Wuxuu ku leeyahay gacantan aan ku istiijsanaya seen raashin ugu cunaya, oo gacantaan ku istiijsan haddaba seed igu salaamaysa? Edabdarradaada haddaad run sheegayso, seed ana igu salaamaysa ood ummadda ula dhex joogtaa? Waa dhaqan xumo. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kale waxaa ku jirta: ina shaytaana, shaydaanku, yaxduru axadakum, midkiin buu kala soo qaybgalaa, yaxduru axadakum, midkiin buu la joogaa oo la yimaadaa, cinda kulli shayin, shay kasta agti oo min sha'nihi, xaaladiisa ka mid ah. Shay walbood, waa xadiid khatar xadiidkaani, shay walbood samaynay shaydaan waa ku imanaya, xataa cinda alqiraa'a, cinda atafakuri walta'amul, cinda tadabburi, wax walbood samaynayso. Walidaalika shareecadu sunnaysay qur'aanka marka la akhrinayo in shaydaanka la iska naaro. Markaad kitaab fiirinaysa shaydaanka iska naar, haddii kale waad ku dhumaysaa, faham khaldan baad ka qaadan. Alxayatu sawdaa dawaa'un min kulli daa baad la soo shirtegaysaa, markaad dadka baabi'inaysa. Sida xerow la sheegay, alxabatu sawdaa buu meel ka akhrinayay, xabatu sawdaa, xabasawdada dee, xabasuudda. Markaasuu laba dhibcood saaray, daqsi baa ka fuulay. Wuxuu uhi abeesada madow mariidkeedu waa daawo. Soomaali ba eber ka dhigay. Marka hore marka shaydaanka iska naar, cinda tafakuri, cinda tadabburi, cinda ta'amuli, cinda alqiraa'a, fii kulli shay shaydaanka iska naar.
Leanna nadarku midna sharci buu noqdaa, midna waa hayru sharci. Wixaad fiirsaad ku dhumi kartaa, wixaad dhegaysata ku dhumaysaa. Fii ayi majlis aad fadhiisato, shaydaanka iska naar. Nabigaa kuu sheegay alayh salaatu wasalaam. Ina shaytaana yaxduru axadukum, midkiinba shaydaanku midkiin waa u yimaadaa, waana kala soo qayb galaa cinda kulli shayin, shay kasta agti oo min sha'ni xaaladiisa ka mid ah. Cumuumkaasa laga faa'iidaysanaya. Xataa yaxdurahu cinda dacaami, ilaa uu kala soo qaybgalo u yimaado markaad raashinka cunayso. Faidaa saqatat min axadikum alluqma, midkiin hadday cad uu ka dhaco ama hilib ka dhaco ama shay ka dhaco, falyumit, ha ka tirtiro oo ha ka zuuliyo, maa kaana biha, ha tirtiro maa kaana biha, wixii gaadho minana dhib ah. Falyaakul, ha cuno, walaa yadaca lishaytan, shaydaankiisu oga tegin. Shaydaan la waa cadow, ina shaydaan lakum caduwun fattakiduuhu caduwa. Marka cadowgaas u dhifsanaysa waa in marka gaajo loo dilo wey, in gaajo loo dilo. Walidaalika qolyahan hadda mucaalijiinta ah, tajriba waxaa jirta, ruuxa markaad shaydaanka jinka ka kadhaweydo waa la soomiyaa, soonka badi baa la yidhahdaa. Kadibna shay walba uu cunayo waxaa la yidhahdaa mucawadaadka ku akhri. Koob shay haddaad kabanayso, saddex ikhlaas iyo waxaad ku akhridaa saddex falaq iyo saddex suuratu nnaas. Qadidii baa lagu keenay, mucawadaadka ku akhri. Cashadii baa lagu keenay, mucawadaadka ku akhri. Shaydaanka kula joog gaajo u dhimanayaa, kadib wuu qaxayaa, meeshuu doon ha aado ama wuu dhammaan. Cunaqabatayn dhaqaale lagu soo rogaa. May fahantaan hawshaas? Waa tajriba mujaraba. Hawshaan inaan ku fiican waad ogtiin, soo ma? Waa idinkaasa. Ninkii ka faa'iidaystana waa inuu ii soo duceeyo, haddii kale ilaa aakhara waan u haystaa. Alcaashir, xadiidka 10aad halkaa inoo joogo. Wallah subxana wa tacala aclam.